Maamulkii macallimiinta Jaamacadda Camuud ayaa maanta howlka shirarka Jaamacadda Camuud waxa ay maanta ku qabteen munaasabad isugu jirtay soo dhoweyn iyo hambalyeyn ardaydii sanadkani ku guulaystay imtixaanaadkii shahaadiga ee ka qabsoomay Somaliland, gaar ahaan ardaydii sanadkani ka baxay dugsiyada sare ee gobolkani Awdal. Waxaana munaasabadan iyo ujeeddada ay xambaarsan tahay ka hadlay maamulka, macallimiinta iyo hormoodada kala duwan ee Jaamacadda Camuud, waxaana ay yidhaahdeen:
Haddii aad cisi doonin ama camal doonin, iyadaan casilmayna, Camuud laabta ku qaado. Jaamicadaha waddanka oo dhan waa wada jaamicad, laakiin waa jaamicadda jaamicad loo waayay wey. Haddaad Camuud ka soo baxdo, waa la isku kaataaga, waxaa lagu ehlo sharafkii wey. Haynaga muuqato ehlo sharaf inaad tihiin, haynaga muuqato. Waxaynu leeyahay ku soo dhowaada Jaamicadda Camuud. Qaar baa markay sanadka saddexaad jaamicadaha kala socdaan ayay dib Jaamicadda Camuud ka ugu bilaabaan. Iyagoo 3 sano jaamicad kala dhigtay ayay wax fahmaan oy dhagaha taagtaagaan. Kolkaasay idhahaan, "Freshka nagu celiya." Kolkaasaan dib fresh soo qabnaa. Iminkaba dooro. Waxay isku yidhi odhan doonaan, jaamicaduhu waa isku tayo. War isku tayo maahina, qaar baa Taiwaana, qaarna waa asli.
Waxa horta halkan ujeeddada laydigu yeedhi waxa weeye oo keliya waxay horta hambalyaa ugu weyn. Waa dhaqan aanu lahayn markay ardaydu secondary ka soo baxda inaannu halkan iskugu yeedhno oo la hambalyeeyo. Imika waxa weeye 4 bilood baad nolol kale ku jirteen, iminka jaamacad baad u diyaar garoobaysaan. Waad wixii maanta ka dambeeya waad fikiraysaan, choicekiisaan samaynaysaan. Malaa intiina badan qaar baaba guur ku fakirayaan u malaynayaa, jaamacad baan aan niyada ku hayna, laakiin wax bartaan intaydaan tallaabo kala qaadin.
Qodobkan idin xasuusinaya waxa weeye, sidii dugsiyadii sare, dhexe, hoose loo gudbi jiray iyo sida loo gudbo jaamacaddu way kala duwan tahay. Wax ka duwan ayaa jira. Waxaa jira jaamacaddood la kulmi doontaa adiga oo aan weligaa dhicin hal course, adiga oo aan dhicin oo fasalkaagii lagaa reebay ayaad la kulmi doontaa. Waxaa jiraya adiga oo koorasyada qaar dhacay oo aan fasalkaagii ka hadhin ayaa jiraya. Waxaan idiin ogahay arday wanaagsanaan jirtay secondarygii ayaa laga wanaagsanaan doonaa iminka. Waxaa laga yaabaa inuu speedkiisu isdhimo uu wax ku akhriyi jiray, ku kale oon wakhtigaa wax fahamsanayna inuu speedkiisa kor soo qaado. Ha la yaabina, wax badan baa isbedeli doona marka halkan la soo galo.
Hore laydin soo dhaweeyo oo laydinku hambaleeyo guushii aad ka gaadheen imtixaanadii dugsiyada sare. Waayo qaar qayrkiina waxaa jiraan soo gudbay, soo maha? Marka taas waa idinku hambalyaynayaa, waana laydin ducaynayaa. Waxaad samayseen mar labaad choice fiican baad samayseen. Markaa soo gudubkii aad soo gudubtay waa idin hambalyaynaynaa, doorashada aad samayseen saxdana waa idinku hambalyaynaynaa.
Ardayda ka soo baxday sekondariyada gobolka Awdal waan hambalyaynayaa, iyagoo waqti adag weliba ka soo baxay. Jaamacadda Camuud waa jaamacadda aad arkaysaan, waa jaamacaddaan anugu ka soo baxay. Gabdhaha iyo wiilashaba si siman baan usoo dhawaynaynaa. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada jaamacadda, waa meel aanay cidna idinka lahayn. Waxay la tartamaan, marka koowaad waxay la tartamaan inamada kalaaska. Hadday ugu horeeyaanna free waxaa la siiyaa scholarship, haddana mar labaad waxaa la siiyaa inanta hablaha ugu sarraysa.
Dhaqaaluhuna wuxuu ka yimaadaa dadka ku soo biiray buu ka yimaadaa sidiinoo kale. Freshmanka waxaad ku biiraysaa 13-ka kuliyadood ee lagu sheegay ti aad doorato. Kuwaasna way kala duwan yihiin xagga qiimaha. Qaar baa lacagtoodu waxoogaa tahay, qaar bay aada u hooseysaa oo aada lagugu jabiyey, qaar bay dhexdhexaad tahay. Taana waxaa laga fikiray waxa weeye waalidkaa laga fikiray.
Ka aad baan inii soo dhawaynaynaa. Wixii xafladdan ka dambeeyaan dee in badan is odhan doonaa, hadday shuruucda noqoto ama xagga disciplineka laga hadlayo ardayga. Laakiin maanta waxaan halkan isugu nimidnay uun inaan inii hambaliyayno kaalinta fiican eed ka gasheen imtixaanaadkii, natiijada aad keenteen un baan iniigu hambalyaynaynaa.
Kolley aad baan idiin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Hadda waxaan suu sheegaynay un shuruuddaa bay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyay, marka aad arday Camuuda ka mid noqotid, ayaan ku siini doonaa wax alla wixii macluumaad ah ee facilities ah eed u baahan tahay.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay hadalkana soo gunaanaday guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed.
Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa Inaad doorateen ama dooran doontaan, iska caadi weeye, ama dooran doontaan Jaamacadda Camuud. Inta aad joogtaanna waxaad ku arkaysaan heerkaad qarshaan. Kulliyadaha halkan ku yaalla waa laydiin sheegi, magaaladana kulliyadihii caafimaadkii baa ku yaalla. Waxaan maanta cashirkii ugu horreeyeen bilownay ee aan ku bilownay labada kulliyadood ee businesska iyo educationka, waxaan ka gaadhnay ilaa intaa maanta isa soo gaadho 14 kulliyadood oo digriga koowaada iyo sanadka aad gelaysaan oo sanadka ugu muhiimsana ee freshman departmentka. Waxna waa ka baranaysaan, waanad nala dhisaysaan jaamacadda, sabir baad nagula dhisaysaan ood noo dulqaadataan kolba wixii naga dhiman, inaad wixii iyada sumcaddeeda sii fidisaan, in qurxinteeda bilicdeeda aynu wada hagaajinno oo loo wada sameeyey jaamacadda sidaa u qurux badan, dhulkayga landscape-ka meelaha loogu talagalay in lagu tuulo waxyaabaha qashinka iyo intaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa sidaad maanta u qurux badantihiin ee isluubta u leedihiin Camuud University intaad joogtaan in la yidhaahdo ardaygan akhlaaqada wanaagsan leh xagguu ka soo baxay? Jaamacadda Camuudba ka soo baxay.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyn iyo hambalyeyn waxaa dheeraa munaasabadani in ardayda loo hoga tusaaleynayey, islamarkaasina loo sharaxayay waxbarashada kala duwan ee muhiimka ah ee taala Jaamacadda Camuud. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.